Maanta oo Jimcaha dalalka muslimiinta qaar waxay u tahay maalinta koowaad ee maalmaha Ciidulfitriga. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada maanta laga ciiday islamarkaana laga tukaday salaadulfitriga. Duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdalla Xasan, duqii hore ee magaalada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir, ismada dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa salaadii ciidka ku ogay Masjid Al Afwaaj oo ku yaala agaarka madaxtooyada magaalada Boosaaso. Salaadii ciidda kadib duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdalle Xasan ayaa warbaahinta la hadlay. Gudoomiyaha ayaa hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana shacabka reer Puntland. Intaas kadib gudoomiyaha ayaa shacabka magaalada Boosaaso kula dardaarmay inay amniga ka shaqeeyaan islamarkaana isu gargaaraan oo sadaqada baxshaan.
Aan maanta ugu faraxsannahay inaynu acmaashii fiicnayd, cibaadadii layna ka rabay bisha Ramadaan inaynu soo gudannay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu na ka aqbalo, umuuraheennana sahlo. Waxa weeye ciiddu waxa weeye waa ciid islaam weeye. Dadka Soomaaliyeed, dadka islaamka dhammaan ciid mubaarak baan leenahay. Ugu dambayn waxaa loo baahan yahay in la iscaawiyo. Maantoo kale maalin farxadeed weeye. Dadku waxa weeye dadka islaamka waxa weeye way isu naxaan. In la isu naxo dadka liita oo tabarta daran, in wax la taro, in loo gurmado. Kuweenna maxaa la yidhaahdaayey qaba sida dadka barakacayaasha ah meelay dhinacay ka yimaadaanba, dadkaa waa in loo heliyaa, waa in wax la taraa, waa in loo gurmadaa. Tan labaad waxa weeye waxaan isku boorinaynaa amniga in la ilaaliyo. Amnigu waa nolosha. Amni haddaanu jirin nololi ma jirto. Qof kasta oo muwaadina waxaa waajib ku ah inuu dhankiisa ka ilaaliyo amniga dalka, gaar ahaan degmada aynu joogno ee Boosaaso. Waxaan kaloo rajaynaynaa inaynu kulligeen isugu tagno sidaynu u ilaashan lahayn oo kale horumarka ka socda magaalada Boosaaso oo dhinac walba leh, hadday deke tahay, hadday airport tahay, hadday biyo tahay, hadday waddooyin tahay, wax badan oo hawlabaa ka socda. Howlahaasuna waxa weeye horumar la taaban karo weeye. Waxaan u baahannahay inaynu gacan isku siinno, dawladda gacan ku siinno, inaynu isugu tagno. Arrintaa iyada ah waa idinku boorinayaa, waana arrin waajib ah oo muwaadin kasta oo islaam ah waajib ku ah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Duqii hore ee degmada Boosaaso, qaar ka mid ah isamada dhaqanka ee gobolka Bari iyo dadweyne iskugu jira bulshada qaybaheeda kala duwan islamarkaana salaadii ciidka ku tukaday masjidka Al Afwaaj ayaa warbaahinta iyaguna la hadlay.
Kullu caam wa antum bilkhayr, taqabbal allaahu mina minkum saalix alacmaal. Maanta ay tahay ciiddii ciidulfidriga oo aan ka soo baxnay bishii khayrka qabtay oo Ramadaanka. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Puntland, gaar ahaan degmada Boosaaso iyo gobolka Bari, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Maanta farxad bay noo tahay inaan ku ciidnay magaaladii caasimaddii ganacsiga ee Puntland. Si qurux badan baana looga ciiday. Dadka dhammaanna waxaan ugu baaqayaa inay nabadgelyadooda ilaashadaan insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dhammaanteenna Ilaahay inuu inoo barakeeyo nimcadu Allana siiye, roobka iyo khayrkaba. Ilaahay amniga sar Allah ina siiyo. Dhammaan waxaan leeyahay farxad ku ciida reer Puntland meel kastay joogaaniin.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta caalamka ka joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay naga aqbalo acmaashii wanaagsanayd oo muddada bisha aynu soo wadnay. Waxaan leeyahay dhammaan kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka ah meel walba ay joogto. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal allaahu mina wa minkum saa'ir alacmaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishii Ramadaan oo aan soo soonnay hana ka aqbalo. Dhammaan ummadda islaamka meel walba ay joogaan waxaan leenahay farxad ku ciida, bashbash iyo barwaaqo ku ciida ayaan leenahay. Waxaan ku ciidnay magaalada Boosaaso ayaan ku ciidnay, khaasatan masaajidka Afwaaj.
Antum bikhayr, kullu sana wa antum bikhayr. Ilaahay inaga aqbalo cibaadaadkeena iyo soonkeena iyo salaadiina, Ramadaankeena khayrkiisa Ilaahayna waafajiyo. Sanadkan sanadkiisa bashbash iyo baraar Ilaahayna uu gaarsiiyo ummadda muslimiinta oo dhan meel walba ay joogaan. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr.
Rasuulillah, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal allahu mina wa minkum saa'il alacmaal. Dhammaan ummadda muslimiinta, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, waxaan halkan balwi uga dirayaa, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan ciideeda farxad, barwaaqo, nabad iyo baraare ku gaara dhammaantiin. 29kii beri aan soo soonnay, waxaan leenahay Ilaahay naga aqbalo.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan rajaynayaa insha Allah, khaasatan reer Puntland waxaan rajaynayaa insha Allah barwaaqo iyo nabad iyo waxa weeye xasilooni inay ku gaaraan ciidda ciideeda. Kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak.
Cabdiraan Cabdullaahi Mire iyo bahda Sahal Cable TV oo ina leh ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaharaadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaharaadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaahar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.